Axmed Jaamac Guuleed Dafe, waxaa jirtay guddiyo kala duwan oo ay magacaabeen xukuumadda xisbiyada mucaaridka, taasoo la xidhiidha arrintii mudaharaadkii.
Labada guddi ay kala magacaabeen labada dhinac oo ahaa dhinacyada khilaafku ka dhexeeya, labada dhinacba dabcan waxay noqon doonaan guddiyo dhinaca oo aan dhexdhexaad ahayn oo ay soo magacaawdeen dhinacyadiisay. Marka waa guddiyo dhinaca. Waxaa ku wanaagsanaan lahayd in la magacaabo guddi madax bannaan oo dhexdhexaada oo dad khubro ah oo aqoon u leh arrimahan oo aan cidna ka tirsanayn in loo magacaabaa bay ahayd. Dabadeedna iyagu ay ka gugaadhaan warbixintooda ay soo gudbiyaan. Waddada saxda ahi waa taas. Laakiin hadda guddiyadanaynu sheegayno, ama ha ahaadan kuwa mucaaradku magacaabeen ama ka xukuumaddu magacooday, wasiiradii xukuumaddiisa ka tirsanaa madaxweynaha oo wasiirka arrimaha guduhu ka tirsan yahay oo ciidamadii ammaanka maamulayay laga cabanayay, labada dhinac midna maaha dhexdhexaad. Waxay soo saaraanna dabcan waxay ku xidhnaan doontaa markaynu akhrino warbixintoodu xogta ay ku saleeyeen iyo waxa ku qoran. Laakiinse haddaynu dushaa kasii eegno, guddiyo dhexa maaha labada guddi mid.
Labadaa guddi baadhis bay wadaan, bal baadhistaasi maxaa ka soo bixi karaa?
Kolley haddii mid walba soo saaro warbixinta kale khilaafsan oo qoloba qolo ku riixayso mas-uuliyadda, waxay unu eg tahay hadallada iyo shirarka jaraa'id ay qabtaan oo nuxur weyn oo sharci ma yeelanayso. Laakiin mar walba caddaymaha la ururiya, ama xukuumaddu ha soo bandhigto ama mucaaradku ha soo bandhigeene, caddaymuhu waxay noqon doonaan wax diiwaanka gala oo maalinta cid dhexdhexaadi timaado ama cid danaynaysaa timaado, ama dalka gudihiisa ha ahaato ama dibaddaba ha ahaatee, waa la isticmaali karaa. Waanu ogahay inay ururo dalka gudihiisa iyo kuwa dibaddiisa ahiba oo xuquuqlisaanka la xidhiidha laftigooda ay caddaymaha ururinayaan. Marka ma dadafaynayno maxaa ugu saarteen guddi ma odhanayno, laakiinse guddi iyadaasi guddiyo lagu kalsoonaan karo xagga dhexdhexaadnimada ma noqonayso. Laakiin ta muhiimka waxa weeye in loo saaro guddi dhexdhexaada. Guddi dhexdhexaadkana waxaan ku talin lahaa inay saaraan baarlamaanka, gaar ahaan golaha wakiiladu inuu saaro, oo guddidaasi dabeedna ay ka gungaadho, warbixin soo diyaariso, warbixintaa dabeedna lagaga go'aan qaato wixii arrimuhu ay noqonayaan. Haddaan dhexdhexaad loo dirin, dee maanta teknolojiyadii baa fudud oo xogo fara badan waa la hayaa, way wareegayaan, laakiin waxay ku qurux badnaan lahayd in guddi.